Hanti dhowrista gudaha waa howl madax bannaan oo qiimeyn iyo talo bixina, taasoo loogu talagalay in kor loogu qaado hufnaanta iyo waxqabadka hay'adaha dowliga, loona xaqiijiyo in dhaqaalaha iyo khayraadka dowladda loo isticmaalay si sharci ah oo waxtar leh, isla markaana daahfuran, iyadoo la hubinayo in sharciyada iyo habraacyada iyo siyaasadaha lagu dhaqmay lana raacay. Hay'ad kasta oo qaadato qondo miisaaniyadeed oo qaran waxaa waajib ku ah inay ilaaliso hantida dadweynaha, isla markaana dejiso nidaamyo iyo xakamaynta gudaha, ama waxa loo yaqaano internal controls, oo lagu xaqiijinayo in khayraadka dowladda loo adeegsado si beeqaamsan, economically, wax ku oola, efficiently, oo waxtar leh, effectively. Nidaamyadan waxaa lagu xaqiijiyaa habraacyo, siyaasado iyo tilmaamo uu dejiyo maamulka hay'ad dowladeed si loo hubiyo in maaliyadda iyo howlaha hay'addaas lagu maamulo si sharci ah, daahfuran, isla xisaabtan leh. Hubinta shaqadaas waxaa ka caawinaya hay'adda oo ka tala bixinayo, baaraya oo hubinayo in nidaamyadaas gudaha ay jiraan marka horeba, si sax ahna u shaqeeyaan, hanti dhowraha gudaha ama waxa loo yaqaano internal auditor, kaasoo kaaliyo muhiim u ah sargaalka idman ee hay'adda dowladda nada gudaha.